Barnaamijka falanqaynta wararka iyo Horn Cable.
Waxaad ku daawan doontaan warar aad u xiiso badan, idinkoo fikirkiinana soo dhiiban doona.
Wararka iminkada taagan, kuwii dhacay iyo kuwa soo socdaba intaba waad ka daawan kartaa falanqaynta wararka.
Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale barnaamijka falaqeynta wararka toddobaadka ee Horn Cable TV aad ka daawataan habeen walba oo Arbacaha stuudiyahan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan caawa waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Waxaase caawa barnaamijka marti iigu ah Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Maxamed, kusoo dhawo.
Waa ku dhawahay barnaamijka, waa mahadsan tahay Daacad. Insha Allah waxaan jecelnahay in barnaamijka sida aada ugu talagashay su-aalaha muhiimka ee dadweynuhu ay daneynayaan ka jawaabi doono. Waana ku faraxsana caawa inaad ugu casuumtay barnaamijkaaga. Marka horena waxaan salaamayaa dadweynaha na daawanaya. Waxaan isleeyahay barnaamij fiican ayaan isla qaadan doona haddii la yidhaahda muddada soo socota.
Waa tahay Qalimow, aad ayuu u mahadsan yahay. Intaan barnaamijka guda jirnan waxaan weydiin doonaa su-aalo markaasi aan isleenahay waa u muhiim barnaamijka. Barnaamijkeena daawadayaal caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, wuu ka duwan yahay barnaamijyadeena hore. Waxaan kusoo qaadan doonaa tan iyo dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay waxyaabaha u qabsoomay, maxaa lagu ammaani karaa, maxaase lagu dhaliili karaa, iyadoo aan ognahay waxyaabo badan inay dowladda qabatay, waxyaabo badanna ay weli u dhiman yihiin. Guud ahaan barnaamijka qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaan anagana aan intaan barnaamij ku jirnana idinkana waxaad naga soo wici kartaan sida caadada ahayd qadka telefoonka oo hortiina ka muuqda. Barnaamijkeena waxaan ugu hadli doonaa saldhigga military ee Turkiga uu ka furtay Muqdisho, muxuu kusoo kordhin karaa Soomaaliya, ma la heli karaa ciidamo markaasi ee Soomaaliya oo tababar halkaasi loogu helo? Lacagta Sacuudiga ee sheegtay ee 50-ka milyan ay dowladda siisay, lacagtaasi ma ka bedeli kartaa mowqifkii markaasi ee Soomaaliya awal ay dhexdhexaadka ka ahayd, iyo qodobo kaleeto ayaan barnaamijka intaan ku jirno ayaan su-aalo isku weydiin doonaa Qalimow caawa marti inoo ah. Idinkana sidaan idinkugu sheegay qadka telefoonka ayaad naga soo wici kartaan. Haddii aan kusoo laabto Qalimow, bal xaaladda Soomaaliya tan iyo intii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaad noogu sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii muddadii la doortay dowladdan cusub waa muddo 6 bilood ku dhawaada. Dardar cusub marka hore way la soo gashay, dadweynuhuna rajo weyn ayay qabeen inay noqon doonto dowlad waxa ay ka doonayaan ay ka heli doonaan, waayo shaksiga ay markaa rabeen inuu meesha yimaado wuxuu ahaa Farmaajo ay xoogaa aqoon hore ay u lahaayeen waagii uu ahaan jiray prime ministerka. Marka waxay islahaayeen wax badan ayaa siyaasadda Soomaaliya wax iska bedeli doonaan, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, waxyaabo badan, yani expectation badan ayaa jiray oo dadku qabeen. Siday usoo dhaweeyeen waad ka garan kartaa, laakiin sida caadiga marka shaqadu ay bilaabato iyo intaan la gelin waa kala labo. Markay howlahoodii ay gudaha u galeen ee dowladdii la dhisay ee prime ministerkii la magacaabay ee dowladdii ay noqotay niman xafiisyadoodii fadhiya, ay howshii la damcay in la dhaqaajiyo, runtii 6-daa bilood waxna way qabsameen, waxna ma qabsoomin. Faa'iidooyin badanna way jiraan, dib u dhacyo badanna way jiraan. Marka ma lihin waa ku wada failgaroobeen, mana lihin way ku wada guuleysteen. Qaarkood waa dib u dhacyo, iyagana si tafaasiila ayaan u kala qaadqaadi doonaa kuwa ay ku guuleysteen iyo kuwa u mari weyday ama ay ku guuldaraysteen, laakiin ay tahay inay dib yani u soo celiyaan intaan waqtigu ka dhicin, waayo waqtiga ay haystaan waa wax kooban. Weliba labada sano ugu horeysa ayaa dardartu ay aada maaragtay, dadweynuhuna yani rajadii expectationkoodii ay qabeen inaan wax loo dhimin, waayo hadda laftigooda xoogaa hadal iyo waxbaa iska yara bilowday oo ah sidaan doonaynay amayna wax u dhici doonin. Qaar waxay ku leeyihiin maba aha sidaan filaynay, qaar waxay ku leeyihiin haloo kaadiyo. Marka waa jiraan advantage and disadvantage, waxay qabteen waa jiraan iyo waxay qaban waayeen. Marka waxaan isleeyahay kolleyta waqti badan waa u haray. Waxaan isleeyahay inay meesha kasii wadaan inay tahay inay
Waa tahay Qalimow, adoo waa mahadsan tahay midaasi. Aan usoo laabana bal toddobaadkii hadda lasoo dhaafay. Toddobaadkan waxaa la xaliyey ama la ansixiyey sharciga isgaarsiinta, waa la ansixiyey. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu tagay Sacuudiga, waxaana lasoo siiyey lacag ama loo ballan qaaday 50 milyan ah sida ay sheegeen. Lacagtaasi ma laga yaabaa ee dowladda Soomaaliya mowqifkii ay ka taagneed awal inay dib ugu laabato maadaama lacag lasoo siiyo?
Xaqiiqatan waa runtaa oo siyaasadan Khaliijka Carabta madaxa isla wada galeen saameyn xoogla ay ku yeelatay siyaasaddii Soomaaliya.
Oo marka horeba iska ahayd siyaasad ka soo baxaysa xarbul ahli, civil war, oo lislahaa amaad dib hadda recovery u samaysaano, bal dhaqaalihii, siyaasadii, deganaanshihii amaad soo celisaan, ay annagana waxay noo keentay wax la yidhaahdo political crisis, mushkilada xagga siyaasadda ah. Waayo markay isku dhaceen Qatar iyo gruubkan kale, Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo markiiba xulufaysi ayay raadiyeen. Xulufaysigii Soomaaliya waxay ka mid noqotay dowladihii xulufada laga raadinaya, garab walbaaba u lahaa adigu aada xulufaysatid, waayo Soomaaliya waxay muhiim ku tahay Jaamacadda Carabta ay ka mid tahay. Marka dhibaatada dhexdooda ka dhacday ayaa ay annagana noo soo guurtay, oo maanta hadda heer waxaan taagannahay maamul goboleedyadii iyo dowladeeni hala kala qabto la leeyahay. Siyaasad ahaan aada moodaba inay kala guuri rabaan ama ay noqdaan two blocks. Waagi hore waxaan arki jirnay prime minister iyo madaxweyne oo xoogaa aan isdhahno, war maxay isku haystaan, ama baarlamaan iyo ama nin guddoomiye baarlamaanka iyo prime minister haysta, waxyaaba noocaas oo adiga dowladduna. Laakiin hadda waa phenomena cusub, waa maamul goboleedyada block ah, iyagoo ka shidaal qaadanaya Khaliijka dhibaatada ka dhacday, oo Khaliijkana uuna ixsaan noogu samayn. Waagii civil warka, xarbul ahli ku jirnayna, intay noo yimaadeen wax nagama xalin. Haddeer aan isleenahay bal amaad kasoo kabataanna, siyaasadoodii nagula soo duldhaceen. Annagana kama fiirsano, isma dhigin war ninkan shalayba wanaag tiro badan oo warwalaalena lala gaaro, dhaqaale iyo hala badbaadiyo ma jirine, bal hadda mashaakilka dhexdooda ahaa bal annagana yaynan maaragtay dabkaasna qabsanin isma dhihine, waa u kala safanay. Oo maamul goboleedyadana xoogaa waxaa damac geliyey Carabtu dhaqaalo badan ba haystaan, waxba kuma aha wax yaray ku siiyaan, laakiin taasi ma tahay wax u danaynaya dalkaaga.
Dalka Soomaaliya.
Uma danaynayo. Haddaad tidhahdo anugu maaragtay waxaan dastuurkaba ku jirin ayaan rabaa inaan ku qasbo dowladdu ah inaan heshiis galo oo aan dadkaas maaragtay block la noqdo oo aan Imaaraadka iyo Sacuudigan la safanaa, kan kalena uu yiraahdo taa dhibaatadii baaba waxay keentayba in dowladdii yareedo isleenaada amaad ka faa'iidaan, mashaakil cusub oo ka soo bilowday Khaliijka ayayna dhex gelisay. Marka anigu dan uma arkaba yani ku-xirnaanshahan aan toos ugu xiranna. Dowlado badan wax weydiisteen, laakiin siyaasadooda gudaha wax uma dhimin, laakiin annaga siyaasadeena gudaha wax u dhintay. Two blocks noo kala qaybisa, laba qaybood, maamul goboleedyo dhinac isla aaday oo Sacuudiga iyo ku dhinac noqday Imaaraadka, iyo dowladoo dhinac taagan oo le dhexdhexaadan ka nahay, laakiin ay dadku ku tuhunsan yihiin fikirka dhexdhexaadka ama Qadar uu xaglina oo xoogaa maadaama xiriir hore uu jiray. Marka annagu waxaan ku dhex dhacnayba ummad is haysata oo aan wax dana aanan isu hayn, laakiin kama fiirsan. Inaan ka fiirsano oo aan dhahno, war annaga what's our interest, maxaa danta Soomaaliya ku jirtaa, what's our solution, maxaa halkeenu yahay? Laakiin ummad is haysata oo berri markay heshiinaysana aan intay ku yeerata aanan kaa qaybgelinayn, ku dhahayn bal sidaan ku heshiinayn naga warqaba, markay heshiiyaan isula kaa imaan doona, hadday isdagaalaanna un iyagu kugula soo dhacaya. Ma inaan ka fiirsanay ahayd. Carabi meelay ku heshiinayso berri noo sheegi mayso, annagun baa isku waayeyna maaha, oo maamul goboleed iyo nin siyaasad ninkaan raaca iyo dhibaatada annagu baa isku hayn doonee. Carabi meeshay ku heshiinayso noo sheegi mayso, mana qolkaana ka qaybgeli mayno, walaa madaxweyne nooga qaybgelin, walaa cid kalena. Waa la heshiiye, bal isku noqda la leeyahay. Marka waxaa fiican in dadkeenu ay ka fiirsadaan mashaakilaadkaas Carbeed, inay iska daayaan. Annagu xarab la baan ka soo baxaynaa, dagaal sokeeye, teena aan fiirsano, teena aan iskugu mid ahaano, si wada jira waxaa laga yaabaa in dhibaatada aan ka baxno. Laakiin qaabka hadda aan isu kala qaybinayno maamul goboleedii iyo dowlad haysta iyo qolooyin kaloo ku daba fayshan iyo dhibaatadii aadna ragaadisay maan kusii jiraynaa, and it's gonna take longer and longer ilaa waqti naga dhumo 40-ta sano. Marka taa laga waantoobaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Markaan aan kasoo laabana, Qalimo, khilaafaadka udhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada qaar, lacagahan dowladda ay heshay maamul goboleedyada maxaa kasoo gaari kara? Mase jira budget, miisaaniyad dowladda ee ugu talagashay?
Horta nidaam ayaa noo qoran, dastuur ayaa noo qoran. Dastuurkaasna inkastoon shacabku u codaynin oo weli hadda waa sharci aanan dhihi karin, oo leanna marka dastuurka shacabku u codeeyaan ayuu noqon karaa legitimate, mid sharci ah ee lagu dhaqma. Laakiin si ku meel gaara isagaan haysanaa, dadaan xil saaranay ayaa noo meelmariyey, isagaana hor yaalla hadda, isaga baan ku dhaqmaynaa. Marka dastuurkaasi ama nidaamka aan qoranay kolleyta waxaa ku jira oo ku qoran in dowladdu waxay dibadda ka hesho kaalmo ah in federaalkana ay wax ka siiso sidii markaa baahidu ay kala tahay, sida u kala qoondaynaysana iyadaa taqaana. Mideeda kale waxaa jira deficit badan ku jira miisaaniyadooda xitaa, oo hadda maanta kuma filna keliya miisaaniyadda Soomaaliya dekadii airportka keliya. Marka in ka badan ay hesho way u baahan tahay. Maybe xitaa waxaa laga yaabaa in 50-ka milyan ay ku kabto miisaaniyaddii sanadka, si projectyadii, qorshayaashii taagnaa ee la rabay in sanadka la qabto loogu maaragtay qaybiyo lacagtaasi. Haddiise wax oo ka badan ay jiraan.
Marka waa laga yaabaa inay wax ka siiso, laakiin haddii miisaaniyadda ay hoos tahay ee qorshihii la lahaana uu halkaa taagan yahay, waa inay ku kabtaa miisaaniyadda. Waa lacagay dibadda ka hesho, waa inay ku kabtaa miisaaniyadda. Miisaaniyaddeenu maa mid annaga un income-kana soo gala aan ku maaragtay uga baahi beeli karno, laakiin waa in dibadda aan mar walba kab ka helnaa. Turkigaa kabta, qolooyin kalaa kaba, laakiin still waxa waaye weli waayo habkii canshuur qaadidda ayaa noon wanaagsanayn oo weli stable noo ahayn. Haddii qarankaani canshuurihiisa afarta geesood ay shaqaynayaan ee si toosa dowladda income usoo galaayo ee dadkuna canshuurta bixinayaan, waa keliya Muqdisho keliya in canshuurta laga qaadayo, ool goboladoo dhan meel walba ay tahay meel ay ka heli karto canshuur, miisaaniyaddana waa nagu filaan lahayd. Dowladihii horena way ku filaan jirtay, xataa tii dimuqraadiyadda, tii dictaatoriyadda ahayd, miisaaniyadda dalka ayaa ku filnayd. Kabka dibadda wax yarun buu ahaa, laakiin this one waxa waaye dowladuba gacanta uguma jirto waxaan Muqdisho ahayn. Marka waa in miisaaniyadeeda ka badan ay uga heshaa dibadda. Marka 50-kaa milyan laysma dhihi karo anigu qaybteeda isii, qaybteeda isii lama dhihi karo. Waa in horta first lagu kabaa miisaaniyadda, especially mushaarka militariga, booliiska, civil servantiga ay helaan mushaarkooda. Kabacdina wixii ay qaban karaan, awalan wax badan la qabanayna, ee security-go kale priority-gu ka mid yahay, waxyaalaha priority-ga in wax laga qabta ay tahay. Marka lacagtaani maaha. Haddana mideeda kale, 50 milyan wax weyn maaha marka loo fiiriyo dowlad. Shacabkeena waa over 15 million. 15 million waxba uma tarto 50 milyan. Sacuudiga hadday wax bixinayso, lacag badanay bixisaa runtii. Haddaan tusaale kugu soo qaado Falastiin, markii ay diyaaradaha Israa'iil ay bamgareeyeen Gaza, ay wax badan ka burbureen, guryo badan, 1 bilyan ay waxay u siisay in lagu dhiso, $1 billion. Way bixin karaan, they can, it's easy. Dadkaasna nagama badna, nagamana baahi badnayn. Soomaaliya haddii gorgortan fiican oo weliba maamul goboleedyadan iyo dowladda ay mid ahaan lahaayeen, aniga waxaan qabaa Khaliijka inay gorgortan fiican inteena galaan, ay yidhaahdaan annaga siyaasadeenu waa inoo iib, siyaasadda adduunka waa iib, dhankaan raacayna waa inaan ka helnaa maslaxadeena. Ay dhihi lahaan 1 bilyan oo civil warka aan uga soo baxno hanala siiyo. Sacuudiga maxay ku tahay? One day ayaa waxaa soo gasho 10 billion over.
Waa tahay Qalimow, aad ayaa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, daawadayaal, sharciga isgaarsiinta ee la dejiyey ee la ansixiyey muxuu Soomaaliya kusoo kordhin karaa ama maxay markaasi ka qayb qaadan kartaa dhanka amniga ah, maxaase dan ugu jiro shacabka Soomaaliyeed, ayadan waan ka hadli doonaa. Sidoo kale muuqaal ayaa jiro oo inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cismaan Bidaar oo barnaamijka ku saabsan. Marka hore nala daawada, telefoonadana waan idiin fureynaa.
Güçlü iradeyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu süreci başarıyla yöneteceğine inanıyorum.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa iska bedelay intii uu xilka hayay? Markii la doorto dowladda haatan jirta, waxaa muuqanaya wanaag badan oo dadka ay u hayeen. Hase ahaatee, haddii aan ka hadalno wixii u qabsoomay, ayaa waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya hagaajisay siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha dalka, wanaajinta dowladaha dariska ahi iyo weliba wixii la halmaala. Laakiinse waxaa soo idil qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa si kale u turjumay, kuwaasoo ka guuxaysay isbeddel cusub iyo weliba fiirad cusub, waa sida ay aaminsanaayeen. Balse markii ay gaareen farfar ku fiiq, ma aysan noqonin xal cusub oo ay ka heli karaan dowladani cusub. Waxay intaasi socotay, waxaa bilowday xiise deg deg ah oo ku aadan xiriirka maamul goboleedyada oo badankood awalkii hore ay aada u taageersanaayeen dowladda haatan jirta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wajahaya caqabado badan, haddana bixitaanka caqabadahaasi ma ahan mid sahlan oo maalin qura looga bixi karo. Dowladda waxa ay ku guuleysatay dhisidda ciidamada Soomaaliya, sixitaanka saamiga mishaaraadka dowladda, la dagaalanka musuq maasuqa wasaaradaha ka jira, waxayna dhilisay xurguf siyaasadeed oo ay maleegayeen qaar ka mid ah xubno la shaqaynaya dowladda haatan jirta, keentayna iska qabsi weliba isbarbaryaac keligii talisnimo u muuqday. Guuldarooyinka dowladda haatan soo wajahaya markii la eego, waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Qalbidhagax oo Itoobiya loo dhiibay, waana mid dhacday, laakiin aan loo helin jawaab sax ah oo aan ka ahayn qancinta dowlad darisaahi. Waxaase kasii darneyd markii dowladda ay sheegtay in dhexdhexaad ka tahay khilaafkii arrimaha Carabta, waxayna fursad u noqotay maamul goboleedyadii ku hoos noolaa mishaaraadkii khayriga ahaa ee dowladahaasi Carbeed, waa sida ay aaminsanaayeen, taasoo ku noqotay dhabarjab halis ah oo uga timid dowladda dhexe. Iyagoo ka shidaal qaadanaya midda, waa ay ku qasbanaayeen in ay helaan xilli muhiim ah oo ay ku saxiixi karaan ciidamada amaba ciddii dowladda ah iyo weliba awoodda dalka gacanta ugu jirto.
Kuwaasoo taageero dhaqaaleed la galay dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga, iyagoo keliya eegaya sandalada deeqeed ee ugu timid dowladahaasi, halka dowladda Soomaaliyana ay ciyaaraysay shax kale oo ah itaageer, laakiin qayb kama nihin arrimahaasoo idil. Gabagabadii, Soomaaliya waxay isbuucaani furtay saldhig militari kii ugu weynaa ee dowladda Turkiga ku yeelato Geeska Afrika, taasoo qalqal siyaasadeed ku ah dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka. Waxaana dhici karta in dowladani curdunka ahi ee aan weli cagaheeda ku istaagin ay ku hingoobi karto wixii ay ballan qaadeenna, haddii aan la helin shacab iyo weliba siyaasiyiin aan isku duubnayn oo aan ka shaqaynaynin maxaa u dana dalka, dadka iyo weliba danta guud. Maxamed Cusmaan Badaar, barnaamijka falanqaynta wararka toddobaadka, Horn Cable TV, London.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaa muuqaalkaasi si fiican ugu wada bogateen. Waa waryaheena Maxamed Cismaan Bidaar oo ah barnaamijka bahda barnaamijka falanqeynta wararka toddobaadka. Telefoonadana, daawadayaal, waa idiin furan yihiin. Qadka telefoonka waa naga soo wici kartaan intaan barnaamijka ku wada jirno, si aan markaasi waqtigeena ugu wada faa'iidaysano. Qalimo, haddii aan kusoo laabto, waxaa la ansixiyey oo kale sharcigii isgaarsiinta. Maxaa is leedahay wuu kusoo kordhin karaa ummadda Soomaaliyeed, oo runtii la ogyahay in muddo badan sharcigaasi uu taagnaa ansixintiisa, laakiin ugu dambeyn dowladdan ay ku guuleysatay in la ansixiyo?
Sharciga isgaarsiinta runtii waa sharci very important ah, aada u muhiim u yahay. Soo diyaarintiisana muddo 10 sano ka badan ayuu baarlamaan baarlamaan kale usii dhiibi jiray oo aan la ansixin, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa suurtagashay in sharcigaasi la ansixiyo. Runtii waxyaabaha laysdhihi kara way daahinayeen waxaa kamid ah sharikadaha isgaarsiinta ama sharikadaha uu xadidaya qaab shaqadooda, qaabka shaqada ay u shaqaynayaan ayaan xiiso badan u qabin. Marka dowlado badan yacni ayay ku cusleeyeen sidii qaabkaasi loo ansixin lahaa, waayo waxyaabaha uu sharcigaasi qabo waxaa kamid a, horta waa midoo hawada markaad isticmaalayso, macnaha telefoonada qadadku waxay marayaan hawada sida mobilada oo kale, dowladdaas iskale waa inay ka bixiyaan lacag. Labo, waa in qof walba oo telefoon iibsanayana la registrayaa, oo hadda sida dadka aan telefoonada haystoo kale oo laakiin aan nina magaciisa ku qornayn, oo ama telefoonada inta lagaa soo wacaadan ogeyn qofka iskalehoo kale, halkaasi ku dhammaanaysaa, because telefoon walba wuxuu noqonaa in qof magaciisa ku qoran yahay oo la heli karo markaasi qofka iskale. Haddii qof wax lagu yeelo telefoon ama wax loogu geysto ama hadal xun laga yiraahdo, waxaa la heli karaa qofka telefoonkaasa soo hadduu yirahdo kambaniga waco, waxay heli karaan qofka ku registration. Qofkina waxaa la heli karaa meesha uu. Hadda Soomaaliya ma laha adereesyo, laakiin hadda reer galbeedka dhulkan aan joogno kale, telefoonka aad ku qoran tahay adereeska uu ku qoran yahay, magacaaga aad degan tahay uu ku qoran yahay. As soon as nambarkaaga la helo, waxaa la soo ogaanaa guriga aad degan tahay. Waxyaabaha uu fududayn karo, xataa security uga qayb qaadan karaa. Waxaa kamid a in sharikadaha ay isku furaan telefoonada, sida hadda Hormuud oo kale aad haysataa, ma wici kartid Nation, ama Nation aad haysataa, kuwa kale hadda ma xusuusta magacyadooda, ma wici kartid. Laakiin sharcigan wuxuu amraa inay isku wada furaan, si qofka hal mobile hadduu haysto uu u wici karo kambaniyada kale oo dhan telefoonadooda.
Taas marka shacabka faa'iido weyn ayay u leedahay.
Taa iyadu Shacabku faa'iido u leedahay, laakiin kambaniyada waxay jeclaayeen, especially kuwa aada ugu u waaweyn oo dominant-ka ah oo telefoonadooda badanaa dadku ay haystaan, in qaabkaasi aan la samaynin, liannahu interchange-gaas ay isdhex marayaan qaabo lacagta isu celinayan hadhowto. Laakiin qofkan caadiga ah wuxuu isticmaali karaa hal telefoon, Nation wici karaa, wuxuu wici karaa Hormuud, wuxuu wici karaa. Taasay fududaynaysaa. Sida kale waxyaabo badan oo waxaa jiro lagu ogaan kara. Xitaa even hadda Yurub waxaa la ogaaday oo ay teknolojiyadu ay maarata kambaniyada ay ogaan karaan meesha telefoonka ka soo dirto. Haddaan kusoo waco oo aan ama wax ku iraado ama aan kugu dhibaateeyo telefoonkayga, haddii kambaniga la waco ama booliis uu waco, waxay sheegi karaan meesha aan markaa joogay. Waxay leeyihin xaafad hebel, meel hebel ayuu joogay qofka telefoonka le marka uu saacadaas ninkaasi la hadlay. Even waxaa lasoo heli karaa pinpoint meesha aad taagan tahay, degmadaad joogto, gobolkaad joogtid, meesha aad ka soo hadashay, meesha hadda Soomaaliya oo kale aan la ogaan karin. Waxyaaba badan ayuu fududaynaa sharcigan, inkastoo iyagu dhibaata ay ku tahay kambaniyada oo lacag badan oo awal ay la baxsan jireen ay hadda ay noqonaysa in dowladdu xerato, because dowladda waxay ogaanaysaa telefoonada lagu hadlay, telefoonada la isdhaafsiista laftigooda canshuuraha ku socota, value added taxes ku jira, VAT, oo ay dowladdu ogaanaysa kambani walba intuu helay, oo la leeyahay intaasaa kusoo gashay, Intaasay dowladda kugu leedahay, laakiin hadda cidna ma ogaan karto. Wax walba ayaga secret u yihiin. Qofka telefoonka soo dira meeshuu jooga lama oga, cidda iskale lama oga. Waxyaabo badan ayaa maarata istaagi doona. Marka taasi horta dadweynahay u dan tahay, dowladda danay u tahay, laakiin kambaniyada macaashkii hore tirada badnaa ay heli jireen way ka yeelanaysaa because canshuuray bixin doonaan oo la og yahay inta soo gasha.
Dhanka amniga ma waxaa leedahay waxay u fududeyn doontaa in markaasi numberkii loo baahdo waxa uu sheegay oo kaleeto in recordingkiisa ama
La heli karo. Ha, reference waxaa la heli karaa qofka telefoonkaas soo diray ama waxaas lagu sameeyey ama qofkaas lagula hadlay. Qof baa ku qoran telefoonka lafti. Qofka haddii la helo, Soomaaliya address ma leh, laakiin qofkii ayaa la heli karaa, la raadi karaa. Ila marka qofka telefoonka laga iibinayo, lafta laga iibinayo, waa in horta document uu la yimaada, ID.
Oo la yimaada.
ID genuine saxa waa inuu la yimaadaa ay ugu qoran tahay magaciisa. Waa inuu baasboor la tagaa ama uu documenti kale dowladda aqoonsan tahay aan forgery lagu samayn karo waa inuu leeyahay. Qofkaasna hadhow mas-uuliyadooda waa inuu qaadaa telefoonka wax lagu hadlayay, because isagaa telefoonka soo iibsaday, ee laftaas iibsaday, isku registrayey, wax alla wixii dhibaato ka yimaada isagaa responsibilities qaada. Marka qofka waxaa laga yaabaa hadda kabacdi inuunan dhihin haa laf maad u baahan tahay hoo, laakiin uu ka fekero, uu yiraahdo war haddii wax lagu haleeyo magacayga ku qoran, and I will be responsible for it, anaa ka mas-uul noqon doona, anaa laga qabsanaa. Marka wixii hore ku dhaca, xataa qof hadduu ku yirahdo ii qaada, inaad tirahda laga yaabaa maya, documentigaada soo qaada aan kugu qora adiga.
Taasi amniga ayay sugaysaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena falanqeynta wararka aan caawa ku eegeynay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo intii la magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii markaasi lagu ammaani karo iyo wixii lagu dhaliili karo. Qof walba oo fikirkiisana waa u furan yahay qadka telefoonka, waana soo wici kartaan. Daawadaha ugu horeeya haddaan fursad siiyo. Hallo, hallo, hallo. Waalaikum salaam waraxmatullah. Magacaagii halkaa naga soo wicisa?
Cabdiraxmaan Daacad, magacooda waa Mahad Ujuuke, waxaan ka soo wacayaa Norway. Waa mahadsantihiin adiga iyo Qalimow, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Mahad, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa socitaanka barnaamijka. Barnaamijka haddii aad la socotay, maxaad nagu soo biirinaysaa?
Laba qodob oo miiska saaran inaan ka hadla jeclahay, saldhigga Turkiga iyo 50-ka milyan ee dowladda federaalka la siiyey. Haddii aan ku hormaro 50-ka milyan, waxaan dhihi lahaa macnaha ay la tahay 50-ka milyan ee lasoo siiyey dowladda federaalka ah in aysan waxba ka bedelaynin dhexdhexaadnimadii hore ee dowladda hore u istaagtay. Maxaa yeele haddii noqoto inay ay Qatar taageerto ama haddii macnaha Carabta ay taageerto, ay dhexdhexaadnimada ka noqoto, ceebna waxay ku noqonaysaa wajigadax. Laakiin ma rajeynayno dhexdhexaadnimada ee dowladda hore ee u qaadatay in ay ku sugnaato ama meesheedii. Saas ayaa u rajo fiican, waana go'aan geesinimana ayuu ahay inay taasi ku taagnaato ayaa fiican, laakiin inay ku taagnaataaba rajeynaaba, Cabdiraxmaan.
Waa tahay, lacagtaani misleedahay maamul goboleedyada laftirkooda waxbay ka rabaan ee dowladda ee lasoo siiyey?
Taasi waa dhici kartaa maamul goboleedyada in wax laga siiyo, laakiin ayagana ku ceebeeyo ayagoo macnaha iska dhigay in ay dowladdii iyo macnaha wadankii Soomaaliya o dhan ay ka wakiil yihiin ama ay madaxweyne ka yihiin ama meel kale ay gaarsiiyeen, sida hadda darajada ay madaxweyne Farmaajo oo ku fadhiyo oo kale, oo dowlado shisheeye iyo meelo aan loo dirsanin ay heshiis la galeen. Wax loo baahan kara maysan ahayn, laakiin Farmaajo haatan waxaa u haboon, waxaan isdhihi lahaa in ay 5-5 milyan ama 10-10 milyan oo qorshe ahaan oo qorsheeyo oo yiraahdo macnaha hadda go'aanka hore u gaarteen ee Qatar aad ka gaarteen ka noqda, 10-kan milyan amba intaana qaata. Taasi macnaha waxay soo jiidi kartaa in amba soo afjari kartaa in dowladdii iyo maamul goboleedyadii ay isgarab taagnaadaan.
Waa tahay Mahad, ugu dambeyn saldhigga militariga oo Turkiga uu ka furtay Xamar.
Dowladda macnaha saldhigan aadka weyn oo asagana ku baxay 50-ka milyan oo dollar intaasoo sano la dhisayo, runtii faa'iido weyn ayaa nooga sugan ayaan dhihi karnaa. Maxaa yeelay ciidamadeena Soomaaliya burburay oo loo yaqaano libaxyaashii Africa ayaa soo noqon kara. Maxaa yeelay markiiba waxaa lagu tababari karayaa 1500 oo askari ama 1500 oo military ah. Waa faa'iido macnaha dowladda haatan ay haysato oo fursado macnaha dowladihii hore aysan haysanin, laakiin haatan dowladdan joogta ee haysay ayay ka mid tahay. Marka noo tahay, laakiin dowladda Turkiga waxaa la dhihi karaa waxay nooga roon tahay dowladahan kale, Khaliijka iyo Carabta iyo xaqiiqadaas aan runtaas laga hadlo. Waxay aad nooga fiican tahay sida noo taageerayso. Waa aragtay markii 2011-kii Madaxweyne Erdogan oo yimid Muqdisho oo dad badan aad u fara badan oo caawiyey oo weliba xataa lagu soo jeediyey caalamka. Marka waxaan dhihi lahayn Turkiga aad buu u mahadsan yahay. Saldhigaana kolleyba waxaan rajaynaynaa inuu faa'iido badan oo noogu sugan yahay, saaxib.
Waa tahay Maada Juke, aad baa umahadsan tahay. Soo wicitaankaaga waa kaaga macelineynaa. Weli barnaamijkeena ayaan ku jirnaa, daawadayaasheenana fursad waan siin doonaa qadka telefoonka. Haddii aan qodobkan ugu dambeeyey ahaa ciidamada saldhigan laga furay Muqdisho ee Turkiga uu furtay, waxaan ognahay mar walba in ciidamo Soomaaliyeed la tababaro, la dhaho ciidamo Soomaaliyeed tababar dhameeyey. Saldhigan waa saldhig weyn. Ma la heli karaa ciidamo Soomaaliyeed oo amniga guud ahaan la wareega?
Saldhigan uu samaystay Turkiga ee loogu talagalay in ciidamada Soomaaliya lagu tababaro, runta faa'iido weynaa Soomaaliya ugu jirta, waayo ciidanka ay tababari doonaan, sida ay barnaamijkooda ay sheegeen, waxay yidhahdeen markaan tababarno waan qalabeynaynaa. Laakiin kuwii hore reer galbeedka ay noo tababarada ay siin jireen ama qolooyinkan Carbeed oo kale, Ha, wadamada Africa oo AU-da iyo xitaa Carabta qaar ay tababarana jira, ma qalabeyn jirin.
wadamada Africa.
Qofki trainingkay siinayaan, he's full trained as an army man, laakiin lama qalabeynin. Laakiin Turkiga waxay yidhahdeen waan qalabeynaynaa. Even waxaa laga yaabaa in mushaaradooda ay bixiyaan, inay ka dhigaan ciidan rigle ah oo joogto ah. Runtii dan baa noogu jirta, waayo wadankeena hadduunan helin ciidan ku filan oo qalabaysan oo gobol walba iyo deegaan walba jooga, haddaan la helin qarannimadeena soo noqon mayso. Waxyaabaha hadda keenaya in dowladda iyo maamul goboleedyada iyo waxa isqabqabsadaan waxaa ka mid ah ciidankii qaranku aanan joogin goboladii oo dhan, booliiska federaalku aanan joogin goboladii oo dhan, dowladdii wax raada ku lahayn goboladii oo dhan. Taasaa keenaysa. Marka ciidanka qaranka waxay bilow ka tahay gobol male, maamul goboleed male, cid male, waa noo wada dhexeeya. In xero walba military ee jiri jirtay in lagu bilaabo ay noqdaan ciidan qaran ee isku dhafa ee meel jooga. Turkigana wuxuu ka mid yahay dowladaha ugu dhaqaalo badan ee waxa ay ku dhawaaqaana ka dhabeeya. Ilaa haddana waxay noo sheegeen way ka dhabeeyeen, waxay noo qabteen waa waxaan taaban karno. Qaar badanna waxay noo sheegeen maba haynaba, afkay ka yidhahdeen. Laakiin this one, Turkiga wuxuu kuu sheego you can touch it, waa taaban kartaa. Wadadaan u sameeyey waad ujeedaa, gurigaan u dhisay waad ujeedaa, shaqadan u qabtay waa ujeedaa. Laakiin kuwa kale afkay ka yidhaahdeen, nothing.
Wadamada kale Carabta siday u arki doonaan maadaama siyaasadooda ay isdiidan tahay Turkiga?
Waaba hadleen ba wargeys hadda ka soo baxay Sacuudiga oo kale. Niman falanqeeya siyaasadda Middle Eastka, Bariga Dhexe, waxay yidhahdeen xeradaa uu ka furtay military Turkiga Soomaaliya waxay khatar ku tahay, waxay threat ku tahay, yidhaahdeen, Bariga Dhexe. Already maba isqarinba ayaga oo nimanka siyaasadooda wax ka jaangooya waba sheegeenba. Laakiin marka la fiiriyo Soomaalida maxay faa'iido u leedahay, maxay khasaaro u leedahay, markaas barbardhigno inuu ka samaysto xeradaasi, annakay noo dantaa, Carab wax nagama qoseeyo. This is our interest in ciidankeena aan ku tababarano, uu noo qalabeeyo. Mideeda kale, wax dan gaara uu Turkiga ka leeyahay Soomaaliya ma jirto ilaa aan ahayn in ummadaasi bal dib noloshoodii ugu soo celiyo. Maalinta uu Erdogan yimid wadankeena ugu horreysay, Soomaaliya gaajay maaragtay u dhimanaysay. Waa ogeed Muqdisho say ahayd. Isagoo aan qarin maalintuu imaanayo ayuu diyaarad buuxdo oo wasiiradiisa saaran yihiin oo xaaskiisa caruurtiisa saaran yihiin uu ka soo degay. Ood og tahay qofka Soomaaliga u dhashay xataa inuunan tegi karin Xamar. Marka in abaaldhac looga dhigo, lala mid dhigo Carabtan nagu fiirsanaysay ee hadda un markii Turkiga yimid jealousnimo ay kusoo dhaqaaqeen, wax laisku miisaami kara xataa maaha. Marka waxaan leeyahay mar walba priority waxaa iskale Turkiga. Dowlad walba oo shaqaynaysana waa inay qiimeynta koowaad siisaa Turkiga, waayo maalin aan u baahnayn ayuu adduunkana na tusay, noo yimid isagoo aada uga xun dhib ka dhacay. Maantana markuu isaga noo yimid kabacdi adduunka nagu soo jeestay, Carabi markaasay soo raacday. Markaas haddana dhibaatada dhexdeeda ka dhacday ay nagala soo duldhaceen oo hadda annaga yaaba naloo kala qaybiye maamul goboleedyo iyo dowlad is haysta. Annaga maxteeni baan xalinaa mise tee ayaga noo keenaan xalinaa? Waxaan dhihi lahaa nimankan maamul goboleedyada haysta, please dowladdiina wax ka dhegeysta. Dowladdan waxaan leenahay haya sine ee la tashta markaad qaadanaysaan decision adag oo ku saabsan siyaasadda dibadda. Iyaga qab ayay qabaan oo isleeyihiin maxaa laidinkala tashan waay? Ma haddii lala tashan lahaa, lala fadhiisan lahaa, ani waxaa aaminsanahay In iyagoo isku mida ay go-aan qaadan lahaayeen.
Weli saldhigyada ayaan ku jirnaa. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa iyadana dhisaysa saldhig military oo si gaar ah loogu tababari doono ciidamada Soomaaliya, waxayna ka dhisaysaa magaalada Baydhabo. Saldhigaasina maxaad is leedahay?
Dhammaan waa challenge lagu sameynayo un Turkiga waxaan uu sameeyey baa waxaa lisleeyahay keligiisu meesha ku noqonin. Dowladda Ingiriiska goormay soo dhex gashay Soomaaliya? Markuu Turkiga yimid ayaa waxay bilaawday bad kala hadal, inta kala hadal, soo dhexgal, safaarad dhex samayso, container ka dhig, embassyga ku ahaado, xitaa guri dhisan maaha, waa container waa iyadoo dhanba, laakiin interestka laleeyahay ka weyn.
Marka waxaa leedahay waxaan dhan waxaa loo sameynaya dowladda Turkiga hawsha ay wato.
Waxaan oo dhan Lagu curyaamiye haa danaha ay laakiin danta Soomaalida shacabka wuxuu ku jiraa inay Turkiga wax la qaybsadaan, because mana aha dowlad daciifa, waa dowlad dhaqaale leh, siyaasadda adduunka meel fiican uga jirta, hadalka ay tiraahdana uu mar walba dhab yahay, goorta ay noo timidna la qiimeeyo. Goormuu ninkani ku yimid, goormuu ninkaasi ku yimid, kana wuxuu ku yimid adigoo ladan, kana wuxuu ku yimid adigoo dhanka jooga oo naf ku hayso oo xaaladaadu ay aada u culus tahay. Marka kan waqtiga ciriiriga aad ku jirtay kuu yimid ee kuu soo gurmaday mar walba wuxuu ka fiican yahay kan adiga oo sida hore dhaamo kuu yimid.
Waa tahay, haddii aan marka usoo laabano maamul goboleedyada, shir waxaa jira Kismaayo la rabo in lagu qabto. Shirkana dib ayaa loo dhigay ilaa iyo maalmo. Waxaana la rabaa in dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada markaasi lagu dhexdhexaadiyo. Shirkaasi adiga maxaad is leedahay, maxaa kasoo bixi kara?
Waa shirkaasi kolleyto hadda dib u dhigaan 3 maalmood sidaan maqlaayay, oo Arbacadeed inay bilaabaan, laakiin waxay yidhahdeen 3 beri ayaan dib u dhignay. Runaantii shirkaasi hadduu dhaco, ay maamul goboleedyada iyagoo keligoodan dowlad ku dhex jirin ay fariistaan, ay isbahaysi lama ogtaha, marka meel la isla fariisto isbahaysiyaa imaanaya, isku fekerna waa iyagoo dhanba, mid walbaba dareen wuxuu ka qabaa in dowladdaani ay threat ay ku tahay, khatar ku tahay. Marka hadday heshiis saasoo kale ay meesha uu ka soo baxo oo ay u heshiiyaan dowladda, dowladda khataray galaysaa, because dowladdu waxay ka dhisan tahay federal stateyo isu yimid ay dowladdani ka dhisan tahay. Hadday yidhaahdaan dowladdan la shaqayn mayno, adduunku ilgaaru ku filan wuxuu leeyahay haddiiba kalsoonidii federaalkii aad ku dhisnayd ba aad dhumisay, kulama shaqayn karno. Taasa imaanaysa. Ama waxaa laga yaabaa in xitaa xildhibaanadoodii ila mid walba meesha laga soo doortay, hadhow wuxuu rabaa kursi meesha uga soo noqdee inuu tixgeliyaba maamul goboleedkiisa ninka madaxda ka hadduu yidhaahdo anigu kuwayga ha ii yimaadeen, ninka kale uu yidhaahdo in baarlamaanka laga waayo cid soo fariisata oo qarannimadaba saas ku dunto.
Marka waxaa leedahay arrintan
Dhibaatadaasoo dhanna waxay nooga timid Carab oona kala qayqaybisay, lacagta ay wadato nagu kala qayqaybisay.
Inkastoo waqtigan ahaayo, arrintaani ma waxaa leedahay marka dowladda ayaa la rabaa in lagu fashiliyo in shirkaani markii laiskugu imaado in waxay kasoo baxo, haddii kasoo wada horjeestaan maamul goboleedyada, dowladda ayay dhibaato keenaysaa?
Keligood hadday shiraan waa khatar, laakiin dowladdu waa inay ku dadaashaa in shirkaasi at least laga siiyaa inay representative ku yeelato, dad u fadhiya oo dowladdii ka socdaa la leeyahay, si ay u noqonin meel keliga intay fariistaan sida iyaga rabaan u jaangoostaan, ugu dambeynna ay soo saaraan wax khatar ku ah dowladnimadaba. Laakiin haddii ay u ogolaadaan, ama horta waa waxaaba ka fiicanba inay magaalada tagaan, Muqdisho inay tagaan, dowladdoodii ayay tashtaan: maxaa naga xumaaday, maxaan iska raaligelinaa, sidee wax ku saxnaa? Qaran dhan baa na sugaya, ummad burburtayaa na sugaysaa. Iyaga individually dhaqaale waa haystaan, kii xafiis ka taga xitaa wuxuu ku noolaaday waa sii diyaarsaday, laakiin ummadan xarbul ahli ka soo baxaysa ee civil war ka soo baxaysa yaa u maqan, laakiin isaysashadooda ay og yihiin in dhibaato ay u tahay. Marka waxaa fiican inay dowladda ku qanciso in shirkaas uu Muqdisho ka dhaco, ama haddii uu Kismaayo lagu adkaystana ay u ogolaadaan in dowladduna ay kala qayb gasho, xitaa heer madaxweyne yar prime minister noqonin, laakiin wasiirre xataa ay u ogolaadaan inay la fariistaan si wixii ay iskula jeexjeexaan, wixii qaldamay ay isula saxaan, la israaligeliyo, la yidhaahdo in aan mid noqono ayaa danteena ku jirta. Sidani dhibaatadan hadda dhacday ku kala qaybsannahay, nin carbeedoo rayid ah wax u dhimi mayso, laakiin tani qofka Soomaaliga ee rayidka ayay wax u dhimaysaa. Muwaadinkeena aan u danayno, iyagu muwaadiniintoodu waa dhib ma qabaan, ee iyagu laftigooda taa fiiriyaan, ay dowladdu u ogolaadeen inay fadhigaa wax ka fadhiisato si aan cadowtinimo loogu bedelin shirkaas.
Waa tahay, Maxamed Nuur Khalimow ayuu ahaa kaasi oo caawa barnaamijka aan ku casuunay. Barnaamijkana runtii waqtigiisii ayaa naga ilaaday, waanu jeclan inaan idiin sii wadno, aad markaasi idinkana aad ka qayb qaadataan. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, dhanka farsamadan waxaa naga caawinaya Maxamed Qadar Gaas. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aada u mahadsantahay.
Barnaamijka falanqaynta wararka iyo Horn Cable.
Waxaad ku daawan doontaan warar aad u xiiso badan, idinkoo fikirkiinana soo dhiiban doona.
Wararka iminkada taagan, kuwii dhacay iyo kuwii soo socdaba, intaba waad ka daawan kartaa falanqaynta wararka.